Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga Mister Farxaan. Maanta meeshaan waxaa uga hadli doonaa shanta qodob ee lacag loo sameyn karo ama shanta xirfad. Always waxaa ku soconaa wadada 1000-ka subscribe, 400 ayaa noo harsa. Na gaarsiiya, asxaabteyda qaaliga. Maanta barnaamijkeena waxay tahay, yacni, qaabkii ayaa jeceshahay inaad u sameyso ama inaad sameyso lacag ama xirfadda ay tahay. Yacni aniga maanta kuu sharxi doona ama xirfadaas aad qaban doonto, midka adiga aad jeceshahay. Wax badan ayaa usoo hadlay. Always marka tan koowaad adiga aad ka shaqaysan karto waa Facebook page. Facebook page lacaga waa laga sameyn karaa. Yacni saa jeceshahay lacag waa ka sameyn kartaa. Facebook page aa furan kartaa, yacni muuqaala kusoo gudbin kartaa ama creators ayaa noqon kartaa, yacni content ayaa sameyn kartaa, yacni muuqaalo badan ayaa sameyn kartaa oo lacag waad ka sameyn kartaa. Midka labaad aan idin sheegi doono waxay tahay YouTube channel. YouTube channel asagana lacag ayaa laga sameeyaa. Isagana wax weyn maa, yacni 12-ka bilood ugu dambeysay waxaa laga rabaa 500 subscribe iyo 3 watch time hours inaad buuxiso. YouTube channel lacag waad ka sameyn kartaa. Yacni tan saddexaad aan idin sheegaya waxay tahay blogging. Blog yacni waxaad ku fiican tahay qoraalada ama postiga ama wax in photo lasoo dhigo ama yacni video lasoo qurxinayo, lacag waad ka sameyn kartaa. Kabacdina Google AdSense ayaad codsan kartaa. Sheegaa waxay tahay website, WordPress, yani inaad koorso oo inaad ku gadato ama yani shopping mise dukaan, yani wax inaad website-ka aad soo badan mise waxyaalo macluumaad, yani sports, yani waxaad ku fiican tahay inaad ka hadasho. Kale waxay tahay freelancer. Freelancer waad ka shaqaysan kartaa, yani waa wax adiga yani shaqsi ahaantaada nolosha amaad isku maareyn karto freelancer. Tan kale cryptocurrency, yani suuq weyn waay, yani suuq adduunka daafaha laga isticmaalo. Intaasoo YouTuber ayaa ku jirto, intaasoo yani oo creators ayaa ku jirto, intaasoo qof ayaad ku jirto lacagay ka sameynayaan. Freelancer iyo sida maxaa la cryptocurrency lacaga fiican ayaa laga sameyn karaa. Marka intaasoo sharxaad mise intaasoo qodobo, intaasoo yacni shantaas xirfadood aa idin soo sheegay, lacag waa iska sameyn kartid. Yani haddaa ku fiican tahay content, yani qoraal lasoo gudbinayo, haddaa ku fiican tahay video, muuqaal haddaa ku fiican tahay, haddaad ku fiican tahay yani inaad dukaan mise yani website aad furto, yani waxaad adiga aad jeceshahay isku aad dhihi karto waxaan waa ku fiicanahay, soo gudbi. Intaasoo xirfadood waxaa ugu fiican anaa kula jeclaan lahaa waxay tahay YouTube channel. YouTube channel inaad furto, muuqaalo aad soo upload garayso everyday, yani daily inaad muuqaalo soo upload garayso ayaan ku rajeynaya always. Marka qof walba maanta wuxuu leeyahay hami mise yani wax uu sameeyo. Qof ayaa jiro inuu sameeyo blogging oo kale, yani qoraaladu ku fiican yahay, yani wax qorista ku fiican yahay, inuu maanta soo qoro sida camal waxyaala sida camal u badan fiiri, inuu sida camal usoo qorto, yani anoo soo dac warqada, inuu sida camal usoo qoro, yani uu soo dhigto pagekiisa, yani contactiisa inuu soo dhigto, yani uu soo dhigo qoraalo 15 post, 20 post, yani oo traffic fiican u helo, yani AdSense-igana uu codsado. Sidaas ayuu lacag ku sameyn karaa. Tan kale waxay tahay yani Facebook page. Facebook page wax fudud waa idin oo aad sameyn kartaa 2 isbuuc mise week inaad ku gaartaa laga yaabaa in followerskaas, yani video macquul ama muhiim waa inaad soo dhigtaa. YouTube-kana asaga sidaas camal waa. YouTube-ka asagana wax fudud ma, wax sahlan ma. Asagana wuxuu kaa baahan yahay waqti ayuu kaaga baahan yahay, yani inaad maalgelisid, yani inaad waqtigaada ama energygaada aad siiso YouTube-ka. Ayaa kuula talina oo ah inaad saan dhahdo: Waxaan beri ayaa sameynaa." Maya, samee maanta, waayo beri waqtigaada ayaa dhamaanaya. Yacni maalinta si u dhamaato, waqti u socdo ayuu cimrigaada u socdaa. Marka isku day inaad maanta wixii aad sameyn karto, yacni joogtay wixii inaad sameyn karto isku day. Yacni qof aan qaldoomin wax ma sixi karo, soomaha? Sidaas waay, qof aan qaldoomin wax ma sixi karo. Marka joogtay waqtigaada, waqti geli.